Annaga maxkamad iyo hebel iyo waxaa garan mayno. Dabka waxaa kiciyey balaayadii ay huursatay Jigjigi. Anigu hadalkaan kuu sheegaya, ina Muraad waagii u oran jiray waa magaalada ragga wuu ku degdegee shaqaaqo.
Yaa isku laayay?
Waa nebiga ku salli, cidda isku laysa ka bax. May maqlaysaa? Afka qoryaa laygama geliyo. Maxkamaddu miyay xeer samaysaa? Xeerka doorashooyinka mayadaa samaysaa?
Maxay?
Balaayo saalcad tiibaa ololisay ha ka tanaasuleen.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu jiray nabadeynta laba beelood oo wadadega hawdka gobolka Togdheer, taasi oo shaqaaqa dhex martay. Haddaba waxaa muddo bil ah ku dhowaad ku maqnaa qaar ka mida madaxda dhaqanka iyo salaadiinta iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna arrintaasi ka shaqaynayay nabadeynta labadaasi beelood sidii ay isku soo dhoweyn lahaayeen oo ay nabad arrintaasi loogu soo dabaari lahaa. Haddaba Sheekh Al Axmarka oo ka mid ahaa raggii ka qayb galay nabadeynta labadaasi beelood, muddo bil iyo dheeraadana ku sugnaa magaalada Burco, ayaa garabkayga taagan. Bal ugu horeyn arrintaasi ayaa wax ka weydii doonaa. Sheekh Al Axmar, soo dhowow. Bal nabadeyntii aad ku maqnaydeen iyo hawshii dheereed aad wadeen ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka Sahana waan salaamayaa iyo adiga. Allahuma salli calaa sayidina mawla Maxamed. Sa aad u sheegtay, dad badan oo salaadiina oo ay hormood u yihiin suldaanka guud ee beelaha Habarawal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyo suldaanka guud ee Garxajis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, iyo aada iyo aad dad u fara badan ayaa arrintaasi iskugu yimid. Xukuumaddana dhinaceeday ka socotay oo uu hogaaminayo wasiirka daakhiligu Maxamed Kaahin Axmed. Halkaa runtii arrin aada u wanaagsan oo kalgacal leh oo wada dhalasho leh oo isku dulqaad iyo isku tanaasi leh oo labada beelood ah ayaa aanu la kulannay. Nagumay adkaan, nagumay dhibin. Guud ahaan reer Burco, gaar ahaan labadaa beelood, dad isdhalay oo wada dhashay oo wada yaalla oo muddo dheer macaash ay ka dhexaysay cishratu dawiila ayaanu u tagnay. Runtii halkaasi mahadda Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaa leh dadkaasi labada beelood ka soo jeeda iyo salaadiintooda guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Halkaa runtii nabad waarta oo huruda oo insha Allahu tacaala inay waarto ayaanu kaga dhimid. Si aan mar hore u yidhi, magaalada Burco amba gobolka Togdheer ina Muraad waagii u oran jiray waa magaalada ragga wuu ku degdegee, waa magaalada ehlu sharafka iyo awliyada iyo dadka wax garanaya aqballe. Halgankana Madiinaa la odhan jiray. Halkaa in lagu daydo oo la isku egto ayaa xukuumadduna dowrkeeda ka qaadatay, si saxana way noola shaqaysay. Waxa aan ku xogsiinayaa arrinta ka taagan 8-da kilomitir aqalka madaxtooyada inta u jirta ee halkaas ee labada beelooda. Waxaan leeyahay iyadana sidii oo kale ha loo galo.
Bal hawshaad ka hadashay ka sheeg, waa maxay? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan u jeedaa halkan soomay ka dhacay shaqaaqato shaqaaqo.
Yaa isku laayay?
Waa nebiga ku salli, cidda isku laysa ka bax. Halkan 8 kilomitir meel u jirta.
Haye, u sheeg dadka si ay u fahmaan.
Adeer, waxba u sheegay, waad ogtahay yeerkaagane.
Maya, adee shacabka u sheeg, shacabka.
May maqlaysaa? Afka qoryaa laygama geliyo. 8 kilomitir meel u jirta madaxtooyada ayaa lagu dilay nin iyo gabadh. Dadkuna waa la garanayaa. Anigu dadka beelaha iyo qolooyinka ka istiraaca meehi adeer. Awgaab ha la gaadho dhulka layidhi cagaf baa la geliyey, waxan baa la geliyey, inay xukuumaddu la wareegaysay dadku u haystaan. Wabilaahi towfiiq. Sidaanu Burco soo dhamayna aanu u gelin haddaanay xukuumaddu dhaqso u gelin.
Laakiin dad badan baa arrintaad ka hadashay ee iminkaasi aan fahansanayn.
Waa la fahamsan yahay, meel kale u dhaaf, waa la garanayaa. Aniga Sheekhal Axmarka lama baydhiye.
Waayahay, Sheekh Alaxmar, waxaa jirtay warqad komishinka doorashooyinka u gudbiyeen maxkamadda sare. Bal warqadaas iyo saad u aragto adigu?
Anigu adeer iminka siyaasad iyo tirabarkaa ma galo. Maxkamaddu miyay xeer samaysaa? Xeerka doorashooyinka mayadaa samaysaa?
Yaa sameeya?
Dee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo komishanka.
Laakiin komishinku tafsiir sharci u weydiistay.
Adeer, anu tafsiir sharciya calamagale komishankaanu ka rabnaa. Waxan annaga maxkamad iyo hebel iyo waxaa garan mayno. Maxkamaddu hadday xeerka samayso, xeerka doorashooyinka iyo waxaan samayso, waa caynka. Tafsiir iyo heblaaye iyo cuyub celi baanu arkaa. Duq cawaj waxa weeye komishankaa ha lagu soo celiyo, komishanku ha badheereen, iyagaanu doorashada ka sugaynaa loo igmaday.
Waayahay, Sheekh Al Axmarka iyo xisbiga Wadani halkee kala?
Anigu wadanigaagina yaa shahaadaadan ka baxa. Maanta ma wadani waad ka wareysanaysaa mise odaynimo? Ka wad wadaninimadan iyo waxaan mataala maanta xayraan baa yaalla, may fahamtay? Komishanka aad sheegaysa iyo maxkamadduna dalka yaanay isku dilin oonay burburin. Madaxweynahana ha ogaado, Laascaanood baa qiiqaysa oo Burcaana soo baktin oo Hargeysaa qiiqaysa. Hadduu kici waayo, wallaahi ma loogu dhaadhici halkiisa. Wabilaahi towfiiq.
Arrintii dabka. Sheekh Alaxmar, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida habeen hore dab baa ka kacay. Bal fariinta halkan u diraysa iyo arrinta dabka.
Dabka waxaa kiciyey balaayadii ay huursatay Jigjigi. Anigu hadalkaan kuu sheegaya, balaayo ay u yeedhatay tidhi halkan kaalaya ku shira garaado. Balaayo saalcad tiibaa ololisay, ha ka tanaasuleen, waananu ka tacsiyadeynayna. Waa taa xukuumadda iyo dabdabiskii iyo Xuseen Sawaacili iyo maayirkuba u gurmadeen. Mucaamarad dambe oo Somaliland ah yaan Jigjiga lagu samayn baanu leenahay. Mucaamarad horaa samayseen inaa Cagjarow. Wabilaahi towfiiq, waananu ka tacsiyaynaya dabka.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Al Axmarka oo aanu su-aala ka weydiinay xaaladda dalka iyo sidoo kale nabadeyntii uu ugu baxay gobolka Togdheer, isaga iyo salaadiin ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen Xamse.